Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa barnaamijkeenni aan ku warsan jiray Abwaan Cabdalle Ibraahim Jaamac. Cabdalle, soo dhow marka hore.
Waan dhowey, saaxib.
Cabdalle, waddankii sixir barre aad iyo aad u badan baa ka jira. Bal maxaad kala socotaa sixir bararka waddanka ka jira iyo dadkii masaakiinta ahaayoo iyaguna dhulka yaallo beerka dhulka ku haya?
Wallahi saaxib, horta nin waxaan ka mid ahay dadku sixir bararku haysto. Qof kuwa sixir bararku haysta ka midana maxaad kala socotaaba lama odhan karo. Saaxib, xukuumaddan iyo tii madaxweyne Muuse Biixiba inteedii ugu dambeysay iyo tan imika aynu kaga jirna 8da biloodba, saaxiib, maciishadii cirkay maraysaa. Doolarkuna waa sidii ugu yimid madaxweyne Ciro. Ballanqaadyadiisii ugu waaweynaa amba waxyaalu ku soo ololeeyey ayaa waxay ka mid ahay, saaxiib, inuu doolarka jebin doono, inuu maciishada jebin doono, inuu maciishada iyo doolarkan isku xidhan kala reebi doono. Saaxiib, sixir bararka u badan waxaa keenaya shayga maanta lagu idhaa $10, haddii beri toolo doolarku noqdo 800,000, halku caawa milyan ka yihi. Shaygii $10-ka shay lagaa siinaya 100,000 ku qiimaysnaa, hadduu doolarku 800,000 noqdo, waxaa lagu odhanayaa 100,000 kan xaggan kalaa laga fuulaya. Saaxib, xukuumaddu waa waxyaalahay kusoo ololeysay, iyadoo la odhan karo berigii ololahii u dambeeyey, saaxiibe, doorashadu soo dhoweyd, waxyaalihii sixir bararka cirka geeyey inay ka mid ahaayeen. Si qarsoodiya ayay saaxiib uga mid ahaayeen. Halkii ay ugu yimaadeen iyagu geeyeenna horta maanta uu taagan yahay. Waana nasiib darra, saaxib. Dadku waa iska danyar, waa maati. Shalay wixii lagu ololeynayey ma kala garanayaan iyo maanta badankoogu, sababtoo maba haleelayaan. Dee waa dabarag calaa nafsig bay ku jiraan, saaxib. Kiloogii baastada ahaa, saaxib, maanta wuxuu marayay 10,000 oo shilin. Waana dee nacasnimo. Waxaa laga soo siiyaa, saaxib, nimankan ganacsataa ee dibadda kala soo dega, waxaan ahayn 0.2 ayaa saaxib laga soo siiyaa. Waad garan kartaa farqiga u dhexeeya kiilooga baastada ah amba kartoonka baastada ah cashuur ahaan. Waad garan kartaa inta lagu cashuuri karo. Kama badan karto $3. Kiloogina 0.3, 0.2 baa laga soo siiyaa, saaxib. Weliba markuu dee ninku container iibsanaya ama maraakiibna 0.1 baa laga soo siiyaa.
Kasii junta.
Way kasii jaban tahay. 10,000 oo shilin buu kiiloogi marayaa. 100-kii dollar waa milyan iyo saayi. Dowladdii ololaheegii kusoo gashay ee maanta kursiga ku fadhiya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ganacsatada waaweyn ee waddanka wax keenta, hadday yar tahay hadday weyn tahayba, saaxiib, halkan baan kala hadlaya caawa. Shicibkana halkan baan kala hadlaya aan ka mid ahay iyo cidday qusayso o dhan. Kolley dadku waa laba, waa in dhiig baxaysa iyo in dheragsan. Waddankuna waxaad moodaa inuu laba dabaqadood u noqday, high iyo low. Waxaan leeyahay horta shicibka si san loo fooraro. Maa dhowto waad ogeydoo labada shirkadood ugu waaweyn waddanka oo kuwii, saaxiib, si dee nacasnimo leh u kordhiyey lacagtii internetka iyo ku shubashadii bribaarka, si dee kalsooni ay ku jirta, dee heshiis dee aad arkaysa ilaa wasaaraddii ku shaqan lahayd ay kala heshiiyeen dee. Walow madaxweynuhu soo dhex galay, aanay hayna inuu soo dhex galo dee wasaaradee ay dee qaabilsanayd. Shiciba waxaan leeyahay horta cid ayna inagu iska ridin cid waxay nooga qaban kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay dib ha la isku eego, ururo bulsho ha la samaysto, ha la shiro. Dadkana cid baa wax u bilowda, saaxiibo, waa la bilaabi doonaa. Wax kasta oo dadku aanay qaadi karin waa laga hadli doonaa. Hadalkaa haddii wax la iskaga bedeli waayena, saaxiib, gacan baa iman doonta. Horta dowladdana waxaan leeyahay, madaxweyne, umushaa dee 40 cisho wax ku ilowda oo waa ilhaamo alla dee. Dowladdu umul maaha. Wixii oo buuq iyo siiga dhacaysay iyo olole iyo ballanqaad iyo dhaari dee been maaha. Waxaan leeyahay buuggaagii aad ku soo ololeysay dib u fur. Dad waxay u baahan yihiin wasaaradda taya leh, waxay u baahan yihiin dad soo jeeda oo shaqaysanaya. Nin shaqaysanaya dadku uma baahna. Wixii aad ku ololeysay de lama wado oo may ahayn baki iyo dee hawd. Waddada goormaa la sameeyaa? Marka dadka noloshooda, caafimaadkooda, dawada soo degaysa inay tayo leedahay, dhakhtarka daweynaya dadku ee shahaadada sitaa inuu dhakhtar caadiya iyo caalamiya. Marka saaxiib, waxaasoo dhan la baadho ayaa dadku wadda u baahan yihiin.
Waxaad moodaa nolosha inaanu kaga imanayno madaxa. Noloshu sagxadda in laga soo bilaabay u baahan tahay. Madaxweyne, waxaan kugula talinayaa, weli fursad baad haysataa iyo chance. Waxaad ku soo beegantay waddankoo iska mucaarid yar, oo mucaaridka waddanka jooga ay yihiin dad xishoonaya oo wax kala garanaya. Intaanad mucaarid lagu mucaaridin eed jaaniska haysato, dadkan wixii aad ugu ololeynaysay wax ka mida ma horta ma wada fulin karo, 100% ma wada fulin karo. 25% bay dadku u baahan inay ka dhimanayaan maanta. Meel kasta dawo dhacdaa taalla, farmasi kasta dawo dhacdaa buuxda, dhakhaatiirtii waddanka corruptionkii weynaa ka dhacaya, meel kasta raashin dhacay baa yaalla, isagoo saaxiib 0.1 laga soo siiyey oy saarayaan $1 wax ka badan halka kiilo ayaa haddana isagoo dhacday shaarka lagu kala bedelaya bakharada Hargeysa. Madaxweyne, ma doonayno inaan mucaaridno oo waad cusub tahay, laakiin xusbigaagii iyo ololahaagii iyo buuggii xusbigu iyo ballanqaadkii iyo dhaartii yanay umu noqonin. Madaxweyne, ka faa'iidaysaan kulena jaaniska, waqti wanaagsan baad kusoo hagaagtay.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdalle Ibraahim Jaamac, abwaanka. Abwaan, waxaan ku leenahay habeen wanaagsan. Barnaamijkaygana intaasaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Idinkuna barnaamijka noo share gareeya oo fogeeya, saaxiibayaal.
Habeen lamida, saaxiib Maxmed.
Waxaan leenahay dadka subscribe iyo like-ta iyo share-ta israaciya. Annaguna waxaad naga taqaanana muuqaalo qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan iyo abwaankuba habeen walba idiin fadhiya.